This is Somali My Television Network. Here's Liban.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada meel kastoo aad nagala saan qaadaysaan Somali My TV ee gobolkan Minnesota iyo weliba Royal TV ee adduunka dacladiisa meel kastoo aad ka daawataanba. Toddobaadkan barnaamijkeena si toosa, sidaad ujeedaanba, waxaanu idinkaga soo tabinaynaa xarunta weyn ee ADC ama African Development Center, oo xarunteedu ay tahay Cedar, waa xaafadda Soomaalida ay ugu badan tahay. Ayaanu si toosa idinkugu soo gudbina. Sida aad ujeedaanba backgroundkeena iyo sawirada quruxda badan oo meesha yaala. Barnaamijkeenana waxaanu kusoo qaadan doonaa waraysi oo aanu la yeelan doono executive directorka African Development Center, Xuseen Samater, oo weliba ka mid ah school board member oo last sanadkii hadda aanu soo dhaafaynay waa ninkii ugu horreeya Soomaaliya loo doorto jaga Maraykan ee xafiis uu fadhiisan doono. Xuseen ayaa safar ku maray toddobaadkan ayuu isagoo kasoo laabtay Sweden. Runtii safarkiisuna uu ahaa safar runtii aada u qiimo badnaa, dhalinyaro fara badanna ay halkan uu kaga tegay, ayagoo weliba Sweden iyo meelaha ka yimidna ay halkan ayaguna ay soo booqdeen. Marka hore Xuseen, kusoo dhawow Somali My.
Asalaamu calaykum waraxma. Liibaan, waa dhawahay, waana mahadsan tahay maanta inaad xarunta African Development Center adiga iyo qalabkaagaba aad nagu soo booqatid. Waa mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay, Xuseen. Runtii aniga iyo daawadayaasha Somali My TV iyo Royal TV ba ku daawanaya, waxaan la soconaa inaad beryahan aad ku maqneed safar wadamada la yidhaahdo Scandinavianka ama Sweden, oo adigu aad meeshaasi ku maqneed. Xitaa wiilal Soomaali ah oo ay ka daawadeen Royal TV iyo Somali My TV ba ay halkaana ADC ay yimaadeen, ayagoo weliba ka hadlaya arrimahaasi. Marka hore inooga waran socdaalkaaga wuxuu ku saabsanaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Liibaan, waa mahadsan tahay adiga iyo qalabkaaga iyo Somali My TV dhammaan inaad maanta noogu timaado xarunta African Development Center ee ku taalla magaalada Minneapolis. Salaan dabadeed, saad u og tahay Liibaan, waxaad ahayd in aad la hadashay isla markaana barnaamij ka samaysay dhalinyaradii Nordic countryga ka yimid, dalalkii ay ka yimaadeen countrieskana kala ahaa Finland, Denmark, Sweden iyo Norway, halkan nagu soo booqday, oo ahayd inay baaritaan ku sameeyaan dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka degan, gaar ahaan magaalooyinka San Diego iyo Minneapolis iyo gobolka Minnesota inay arkaan. Marka aniga shirkaygu aan aaday iyo safarkii aan ku baxay waxa uu ku saabsanaa martiqaad official ah oo aan ka helay dadka Soomaaliyeed iyo dadka u shaqeeya ee degan dalka Sweden, isla markaana ay safaaradda Maraykanka ee aan ku leenahay magaalada Stockholm ee noo fadhida dalka Sweden ay iyagana ay gacan ka geysteen inaan tago oo aan magaalooyin fara badan oo dadka Soomaaliyeed ee markaa usoo qaxay muddana hadda degan oo noqday Swedish Somali community inaan la kulmo. Marka wuxuu ahaa safar aada u dheer oo 16 maalmood iga qaatay. 16-kii June yaan ka baxay halkan ilaa iyo kowdii oo 16-kii May ayaan ka baxay, 16-kii May anigoo soo laabtay June 1st. Marka wuxuu ahaa safar aada u dheer oo dad aada u fara badan oo Soomaaliyeed iyo dad weliba reer Swedish ah aan kusoo arkay dalka Sweden.
Waa garta. Marka inooga waran marka waxyaalaha maaragtay aad ku soo aragtay dhanka Soomaalida, jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaa ku badan. Runtii kuwan halkan maaragtay aad oga tagtay markay noo yimaadeen waxayna dhaheen waxaanu idinka aaminsaneen haddaanu nahay Swedishka ama Denmarka, Soomaalida meeshaasi ku nool Maraykanka waxyaalo badan xumaan baan ka aaminsanen, laakiin maanta markaan aragnay jaaliyadda Soomaaliyeed oo sida ADC haatan maaragtay aan noogu soo dhaweysan, de waxaanu joognaa sidii Soomaaliya oo kale Muqdisho. Marka inooga waran dadka Soomaalida xaggaa ku nool dhaqankooda, sidee u aragtaa, maadaama adiguba aad neighborka maalin dhow lagaa doortay oo maaragtay halkan aad school board member Xuseen ninkii ugu horreeyay aad tahay?
Aad iyo aad.
Marka kuwaasi sidee u dhaqmaan, bal nooga waran.
Liibano, inta aanan jawaabta ku siin oo aanan jawaabta ku siin inta waxaan soo arkay si aan kula share garayn, qoladii noo timid waxay yidhahdeen waxaan idinka qabnay Maraykanka fikrad ka duwan. Marka maxay idinku sheegeen oo yidhahdeen waa ka qabnay?
Runtii waxay ii sheegeen fikraddii aanu ka aaminsaneyn Maraykanka waa naga baaba'day.
Waa sax.
Waxaanu.
Ka aaminsaneen Maraykan inuu yahay meel ma aragtay laga baqo oo dhibaato fara badan iyo waxyaalahaas, laakiin markaan soo galnay dadkii caddaanka iyo Maraykankii ah si fiican noo soo dhaweeyey, safaaradihii wax walba na dhaweynaya. Markaan aragnay hadde waxaa isna wadankiina joogtiin hade marka howlahaasi runtii aad bay ula dhacsaneen safarkoodana.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Liibaan, haddaan meesha ka bilaabo, waxaa haddaad la socoto waxay ahaayeen sideed rag ah iyo labo dhalinyaro ah oo gabdhaha oo haween ah. Saddex ka mid ah dad weliba dadkii ugu da'da yaraa waxa ay ka yimaadeen dalka Sweden. Gabar Muna la yiraahdo, wiil Cabdi la yiraahdo iyo Daahir. Daahir wuxuu ka yimid magaalo la yiraahdo Gothenburg oo loo yaqaano Göteborg. Labada kale oo dhalinyaradana waxay ka yimaadeen Malmo. Ilaahay mahadii, saddexdooda waa la kulmay, nin walbana magaaladii isaga uu ka yimid ayaan aan kula kulmay gabadha.
Waa tagtay.
Marka runtii intaa ii sheegto unbay fikrad ka haysteen dalka Maraykanka, waxaysan hadda ogeyn runtii marka aan isu sheegno dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliyeed markaan u soo qaxnay Maraykanka hadda aan degannahay inay tahay meelaha ugu wanaagsan ee diinta Islaamka lagu haysto oo lagu caabudo, masaajida laga dhistay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad,
Dadku hadday nabad yihiin oo shaqaysanayaan oo ummadda nabad ay kula nool yihiin, hadda waad ogtahay gobolka inta masaajida aan ka dhisanay.
aad iyo aad, aad iyo aad,
Marka waxaysan ogeyn, aniga meel kastoo aan ka hadlay waxaan ku ihahdaa, actually halkan qofkii nabad wax u wata waa one of the best places to worship.
aad iyo aad.
Maxaa la yidhahdaa, qofkii wax ku cibaadaysto. Marka waxyaabaha ay la yaabeen waxaa ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed sida wax u qabsadeen, sida u shaqaysanayaan, sida loo ordayo, sida loo halgamayo. Marka su-aasheedu waxay ahayd, Xuseen, markaad baxday maxaad kusoo aragtay dalka Sweden?
Sweden.
Liban, Sweden waa dal aad qani u ah, muddo aad u fogna dadku ay meesha deganaayeen. Dadka reer Sweden waxaan ka hadlaynaa ilaa iyo 1000, 2000, 3000 oo sanado dad meel degan. Waxyaabaha aan ku arko waxaa ka mid ah, markii ugu horreysay waxaan tegay magaala la yiraahdo Tollesland oo conference uu ka dhacay. Conferencekaas uu ku saabsan dadka siday integration uga sameyn lahaayeen, ay uga qaybgeli lahaayeen nolosha iyo deganaanshaha dalka Sweden. Kadib waxaan u gudbay magaalooyinka ugu waaweyn aan tegay waxay ahayd Stockholm, Malmo oo dadku ku badan yihiin, Göteborg magaalo la yiraahdo iyo magaalooyin kaloo yaryar oo dadku ay iyagana ay degan yihiin oo aad ay u degan yihiin. Markaan waxaan sameeyey waa markii labaad saddexaad oo aan tagayo, waa markii ugu badnayd oon 2 week soo joogo. Waxaan qorayay blog oo aan African Development Center dadkay ku arki karaan ciwaanka African Development House ku qoran, African Development Center ay tegi karaan wixii aan ka soo qoray iyo wixii aan soo arkay. Haddaan kuu soo koobo, dadka Soomaaliyeed reer Swedish meesha waa ku dhaqan yihiin. Dalka waa dal, saan kuu sheegay, qani ah, xadaaradiisu aad u wanaagsan tahay. Meesha dadku waxay ku haysteen waxbarasho, caafimaad, waana deganaayeen. Marka dadka waxay u kala baxaan laba qaybood. Qayb timid markii dagaaladii ugu weynaa Soomaalida koonfurta ka dhacday 91kii iyo kuwii 1988 yimid markii ay gobolada waqooyi dagaala ka dhaceen. Marka 89, 90, 91, 92 dadkii soo galay oo weli aan badnayn oo jooga, iyo dad runtii hadda cusub, 2, 3 sano, 4 sano joogo, oo ah dagaaladii ugu dambeeyey Xamar sida adag oga dhacayay, koonfurta weliba oga dhacay, ka soo baxay oo dalka yimid. Marka dadkii hore u joogay waxa weeye dad waxbartay intooda badan, shaqaysta oo weliba ku nagaaday Sweden. Saa la socoto, Yurub waa isu timid. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa markay baasaboorradii qaateen waxay aadeen dalalka kale, sida gaar ahaan dalka UK oo ganacsi ay ka geli karayaan. Laakiin dadkii markaa joogay oo dalka Sweden degan, weliba dhalinyaro oo aan kula kulmay magaalada Göteborg la yirahdo Gothenburg, waxay ahaayeen 24, 25 qof aan la kulmay, wada professional ah oo shaqaysta oo dadkana wax u qabta oo dareensan inay dadkooda wax u qabtaan.
Aad iyo aad, aad iyo
Laakiin dhibka jira wuxuu yahay dadka cusub oo imaanaya waxaa ku cusub luqadii, oo dee Swedishka luqad sahlan maaha.
aad, aad iyo aad,
Waxaa ku cusub bey'addii, waxaa ku cusub sida shaqo loo heli lahaa. Marka sumcad waxaa u baxday oo aanan runtii salaysnayn oo aanan jirin in dadka Soomaaliyeed ee Sweden degan aysan doonayn inay shaqaystaan ama systemka ay ka qayb galaan.
aad iyo aad.
Marka waxaan soo ogaaday runtii in dadku ay rabaan inay shaqaystaan, ayna ka duwanayn dadka degan reer Soomaaliyeed ee reer Minnesota degan aysan ka duwanayn, laakiin fursadda iyo opportunitieska dalka ay kala duwan yihiin.
Xuseen, runtii aad baad u mahadsan tahay. Laakiin waxaan rabnaa inaan ka ogaano, maadaama adigu intaas maalmood aad joogtay, tiro in la eg ayaad u malaysaa Soomaalida halkaa ku nool lagu qiyaasi karaa? Waayo Soomaali Minnesotan aad bay u badan yihin, lakin kuwaasi bal intee laga qiyaasi karaa isleedahay?
Aad iyo aad. Liibaan, dadka Soomaaliyeed, Swedish Somali community-ga ee degan dalka Sweden waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 37,000 ilaa iyo 40,000 oo qof inay dhan yihiin. Waxay isugu jiraan, sidaa marka horeba kuu sheegay, kuwa soo galay Horaantii 90-madii, 1990s, iyo dad cusub oo hadda soo galay ayay isugu jiraan. Marka la qiyaas waa ilaa 40,000, waxayna degan yihiin meel walba oo dalka Sweden ka tirsan. Dabcan waxa ay ku badan yihiin ama ay ku xoog badan yihiin magaalada la yiraahdo Stockholm. Stockholm oo runtii ah magaalo aad iyo aad iyo aad u qurux badan.
Waa gartay.
Qof kasta Soomaaliyeed oo reer Minnesota soo booqan karana waxaa oran lahaa soo booqo, magaalo aad u qurux badan oo runtii biyo ay ku wada wareegsan yihiin.
Waa gartay.
Gothenburgna waa degan yihiin, Göteborg magaalo la yiraahdo, Malmona waa degan yihiin, magaalooyin kaloo badan u dhexaysana aad bay u degan yihiin. Marka ilaa waa 37,000 ilaa iyo 40,000 oo qof.
Waa gartay Xuseen, maaragtay Soomaalida ku nool Sweden saad noo sheegtay tiradooda iyo weliba meesha ay degan yihiin. Soomaalidu laakiin marka aad fiirisid, badanaa waxay aada u jecel yihiin wadanka ka fiican oo runtii dowladda aada u kaalmaysa. Badanaa Soomaalidu qaarkood halkan Minnesota degan, badanaa dad aan shaqaysana jir, kuwa eer ku noola jir kuwaas. Marka aad fiirisay kuwaasi ma naga duwan yihiin mise maadaama haddii Sweden la yidhi caafimaadka oo dhan waa free, Yurubta wax walba waa free iyo waxbarasho oo free waa la iska helaa, bal inooga waran dhinacaasina. Marka Soomaalida badanaa taa ma fahansanay.
Liibaan, wax bilaasha ama free ah meel horta meel ay yaalaan hama jirto.
Waa gartay. Waa gartay.
Qof unbaa lacagta bixin lahaa.
Waa gartay.
Lacagahana waxaa wad ogtahay dadkan dalalkan aan ka tirsannahay, canshuuraha dadka laga qaado oo unbaa ay dowladdu waxa ay ku kabtaa halbowlayaasha dhaqaalaha sida caafimaadka, waxbarashada iyo wixii jidadka, infrastructure of the country, wixii la mid ah. Marka horta qofka lacagta un qof unba baxshay, wax bilaasha haba yaraatee ma jiraan.
Waa gartay. Waa gartay. Ma jiraan.
Liibano, dadka Soomaaliyeed oo ka soo qaxay oo Ilaahay ka badbaadiyey dagaaladan hadda nagu dheeraaday, Ilaahayna aan ka baryayno inay naga dhammaadaan, dadka ka soo badbaaday runtii uma aysan soo bixin ama uma aysan imaan dal kale in ay welfare ama ceer ka qaataan. Waxay u yimaadeen waxay ahayd inay iyaga wax bartaan, horta xabadda inay ka badbaadaan, meel Ilaahay ku caabudi karaan ay helaan, caruurtooda ay korsadaan, iskuulaad ay dhigtaan, ay nolol helaan.
Waa gartay.
Marka Sweden waxaa yaalla waxaa weeyaan waxay leeyihiin welfare system oo ka wanaagsan kana duwan dalka Maraykanka ah, laakiin waxaysan lahayn sida annaga aan u leenahay ganacsiga inuu furfuran yahay oo qofka uu wax bilaabi karo, uu ganacsan karo, uu shaqada geli karo.
Aad iyo aad.
Marka gobolka Minnesota dadka degan aad baan uga horeynaa si aada weliba, iyo waxaan uga horeynaa xagga ganacsiga haddii ay noqon lahayd iyo gelitaankiisa iyo ka shaqayntiisa iyo sida shaqooyinka aan u helno. Waxaad arkaysaa qof marka laga soo dego airportka ilaa iyo qof airport ka soo degay, qofkii hoos diyaaradda jooga wuxuu noqon karaa Soomaali. Qofka ku kalin garayn kara waxaa laga yaabaa inuu qof Soomaali ku hadlayo noqdo. Soo ma fahmi? Subax markaad soo baxdo oo maqaayadda coffee ka gadanay Starbucks, waxaa laga yaabaa inuu Starbuckska, waxaa laga yaabaa inuu yahay qof Soomaali. So marka meel kasta, sector kasta oo Minnesota waa ku jirnaa, laakiin xag yar dadka Soomaaliyeed ma helaan shaqooyinkiisaan u helno halkan ama se ganacsi u bilaabno.
Aad iyo aad.
Waa mid horta weyn oo ay ku kala duwan yihiin. Midda labaad oo aanu aad ugu kala duwannahay oo labada aad dareemi kartid marka aad magaalooyinka martid waxaa ka mid ah dalkan hadda waa dal aad ogtahay oo ah immigrants ay wada leeyihiin, marka laga yimaado Native Americanka iyo dadkii annagoo kale ahay la soo qaaday iyagoo xoog lagu keenay, dadka intiisa kale waa yimid dalka lama kale leh.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka xagga weli waxaad dareemaysaa inay dad dareemaya inay iyaga leeyihiin, dad kalena ay yihiin korsocod, ayna korsocod ay ku yihiin oo ku cusub yihiin, weli cusub yihiin.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waad dareemaysaa in xoogaa ay jirto taa.
Aad iyo aad.
Midda kale oo jirtana waxaa weeyaan Soomaalidu 20 sano keliya ayay dalka joogtaa, halkanna joogaan, waa cusubnahay. Marka mararka qaarkood waxaad dareemaysaa dadkii oo la rabo in 20 sano gudahood ay cirka ku maraan. Waad og tahay hanti in la abuuro oo shaqooyin dadku ay bartaan, xirfado yeeshaan, muddo ayay qaadanaysaa. Marka taasi marka waxaad dareemaysaa in dadku ay ku yar tahay, in ay weli ku adag tahay systemkii inay la qabsadaan. Laakiin guud ahaan waxaan soo arkay dal saan haddayba kuu sheegay systemkoodu macquul yahay, dadka Soomaaliyeed aad loo soo dhaweynayo, iyaguna ay tahay inay la yimaadaan xeel iyo farsamo oo ay dalka uga dabaalan karaan, uga mid noqon karaan. Waxyaabihii aan kala hadlay oo aan u sheegay dadka waxaa ka mid ahaa in dadka Soomaaliyeed kuwa Minneapolis jooga iyo kuwa Sweden jooga inaysan kala duwaneyn, fursadaha iyo systemka inuu uun kala duwan yahay. Annaga halkan wax walboo jooga maaha wanaag, dhibaatooyin baa jira oo dadka haysta. Wanaagna waan leenahay. Xaggan waa sidoo kale, dadkuna dhib wax dhibaatooyin ay la kulmaan qurbaha iyo nolosha cusub dalka ka mid noqoshadiisa waa jiraan. Iyo waxaa kaloo jira waxyaabo aada u fara badan Oo ay ku wanaagsan yihiin. Marka haddaan kuusoo koobo, kulley waxaan soo arkay aniga intaan soo arkay dad dhaqan oo ladan oo runtii aad raba inay dalka ula qabsadaan.
Aad iyo aad iyo aad. Iska ladnaa iska
Weliba dadkii ugu dambeeyey oo cusub hadda yimid waxaan ka dareemayay iyo dadiila ah in ay wax noqdaan.
Aad iyo aad. Waa gartay Xuseen, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Xuseen, maadaama adiguba aad tahay school board memberka, aad madax ka tahay ee gobolkan Minnesota, dhanka waxbarashada Soomaalidu gobolkan Minnesota marka aad fiiriso iskuulada sana dugsiyadii galajibinta ayaa lagu jiraa bilahan hadda. Waxaa badanaa ugu badan aan maalin dhaweed meel aan ka qayb galay 45 gabdhood oo jaamacado iyo ka qalin jibiyey, wiilasha aad bay ugu yaryihiin. Xaggaasi marka aad fiirisid ama aad la kulantay dadka, maxay kuu sheegeen?
In dhoweydba research iyo baaritaan waxa ay tusayeen ama la arkayay, runtii Soomaalida keliya ma aha, dadka madow ee Maraykanka nala degan, annaga aan ka midna African Americanka ama other people of color ama immigrantska kale ah, in dadka wax barta ee marka halkan la yimaado jaamacadaha dugsiyada sare dhamaysta, jaamacadahana ka baxa, inay u badan yihiin gabdhaha.
Waa gartay.
Xitaa mainstreamka dadka cadaanka u badan oo mainstreamka xitaa waxaa moodaa gabdhaha inay soo badanayaan. Marka hadee waxaa laga yaabaa biyo gaara in iyaga la siiyo oo wiilasha aysan arkin, si gaara wax loo siiyo yaa dhici karta.
Waa gartay. Aad iyo aad. Waa gartay.
Allahna noo badi. Marka wiilasha runtii dhibaato xoog leh ayaa haysata haddiina wiilasha madow. Marka waxyaabaha aniga Minneapolis Public Schoolska oo aan xoog uga qayb galay ama aan la tartamay waxaa ka mid ah school boardka. Waa ka markastoo aan ka hadlayo waxaan yidhahdaa "the black boys we need to pay attention to". Waxyaabaha runtii aan kala hadlo waalidiinta Soomaaliyeed waxaa afka Soomaaliya ku hadla waxaa ka mid ah in dhammaan gabdhaha iyo wiilashaba xoogga saaraan, weliba gabdhaha in xoog wax loo baro, laakiin wiilasha maadaama ay struggle ku jiraan, halgan oo dib u dhaca, in la bashkareeyo si aysan dib uga harin. Xitaa gabdhaha hadday guulaystaan, wiilal bay u baahan yihiin, soo maaha?
Aad iyo aad. Absolutely, yeah.
Marka wiilasha inay guulaystaan dhammaanteen ayaa muhiim u tahay. Liibano, intaan inta ku arkay iyo xaggana taallay, gabdhaha they doing well, wiilasha they struggling.
Waa gartay.
Intii waxaan ku arkay yaan xaggana yaan kula kulmay.
Aad iyo aad.
Marka in la baaro ma biyaha la cabaya mise meel kale ka timid lama garan karo. Saad u ogay, dadka Soomaaliyeed markooda hore dagaaladan hadda inta aysan nagu badan marka Ilaahay naga qaaday, dadku Soomaaliya waxay ahaayeen dad wax badan aan haysan laakiin waxbarashada jecel iyo fursadaha raadiya.
Aad iyo aad.
Marka wiilasha runtii waxaad dareemaysaa in culays badan uu saaran yahay, meeshuu rababa ha ka yimaadee, loo baahan yahay in la taageero.
Xuseen, runtii aad baad umahadsan tahay sida sharafta leh eed maanta aad noogu soo qayb gashay, martida sharafta leh mataqaana aad noogu casuntay xaruntaada ADC. Su-aasheeda kale, gabagabadii barnaamijka ayaanu ku jirnay. Ka waran dhanka violencega Soomaalida xagga jooga Minnesota? Waa taqaanaayo, ma lagaaga sheekeynayo, adigaa lagaa soo doortay xaafadan aad degan tahay Soomaalida ugu badan oo mar walba isdilaan. Xaggaasina violencega siday u arkaan Minnesota aha markay maqleen howlahaasi iyo siday yihiin dhalinyaradaasi?
Gartay. Maraykanka waad ogtahay constitutionkaan leenahay yaa waxa uu noo banaynaya inuu qofka qori uu gadan karo.
Gadan karo.
Yurubiyaanka ma leh, Swedenna ma leh. Marka qori la wato ama qof wato waa ku yaray, maba arkaysidba. Halkaana qoryaha waa ku badan yihiin. Marka dhibaatooyinka ama qoryaha iyo halkaa marka la joogo systemkeena oo ka yara adag systemkoodii iyo iyadoo aad ogtahay dal waxaana dagaal galay, waxaa laga yaabaa carruurta imaanaya waalidkood xitaa inaysan la socon ama kuwii hataa la socda in ay mararka qaarkood wixii annaga aan ka filaynay inaysan samayn iyagoona badnayn, in fact oo hadda aad u fara badnayn. Haddii dadka Soomaaliyeed gobolka la yirahdo waa 80,000 oo qof, dadku waxaa sameynayaan 20, 30 ka badnayn, waad garan kartaa in ay maaragtay usan nambarka badnayn.
Aad iyo aad.
Haddana saasay tahay, nambarka intuu doon hala ekaado, in dhalinyaro Soomaaliyeed ay qoryo qaataan, iyaga isku dilaan, dadka kalena ay wax gaarsiiyaan, oo weliba dad masaakiin oo qaxooti aan nahay, annagay dhibaato noo tahay.
Aad iyo aad.
Dhibaato waxay u tahay dhammaan guud ahaan sumcadda community-ga. Waxay markaa dhib also u tahay aad u fara badan hooyadii, aabihii, qofkii laga dilay iyo qofkii ay dileen. Marka runtii dhibaatadaas waa dhibaato gobolkan taalla, una taalla dadka Soomaaliyeed ee gobolka degan inay runtii xeeshi xeel iyo farsamo looga dabalan lahaa in la keeno in dhalinyarada la badbaadiyo.
Aad iyo aad. Allah naga bixi. Aad iyo aad.
Marka xagga violence ku yaryahay, waa arkaysa qof qori soo qaato qof ku dhufanaya, waa wax aan badnayn.
Aad iyo aad.
Ma way dhacaan of course, laakiin wax badan haba yaraatee ma jiraan. Iyaga fikradda markay naga qabaan ama waxay naga arkeen waxa ama ay akhriyaan ay naga haystaan waxaa ka mid ah dad qoryo isu haysta iyo 20 dhalinyaro aan ka badnayn 20 qof oo laabatay Saad la socoto Xamar tagtay oo markaa dagaalada ka qayb galay, iyagana sumcaddaas oo aada loo faafiyey ayay ay naga haysteen. Laakiin markaad u sheegto nambarada intay leegyihiin iyo dadka intiisa kale inaysan arrimahaas aysan shaqo ku lahayn, iyadoo marka in lagu eegayo waa dareemaysaa. Guud ahaan waxyaabaha aan intaan u gudbin su-aashaada ugu dambeysa, luqadda iyo luqadaha, waxyaabaha aan arkay, Liibano, oo runtii aan raba inaan dadka Soomaaliyeed kala hadlo waxa ay tahay: dagaallo waa dhaceen, laakiin dadku waa inay xeel oo ay dadkoodii ku badbaadinayaan, luqadoodii, dadnimadoodii, sumcaddoodii ay la yimaadaan. Waxyaabaha aan soo arkay waxaa ka mid ah wanaag badan iyadoo ay jiraan, haddana qof kasta shir kasto markaan tago, magaalo walba oo aan tago, waxaan shir la gelayay dadka Soomaaliyeed. Waxyaabaha, Liibano, ay ka qaylinayeen waxaa ugu badnaa kala qaybsanaanta oo lagu kala qaybsan yahay beel beel iyo kala qaybsanaanta isu imaansho la-aanta dadka isu imaanayn oo aysan isu damqanayn.
Aad iyo aad.
Marka waxaad dareemaysaa inaysan naga duwanayn markii arrinta arrintaa besha inaan isku mid ka nahay, loona baahan yahay dadku in ay ka gudbaan.
Aad iyo aad. Isku mid umaanay marka. Aad iyo aad.
Haddaysan ka gudbin, kulligeen waxaan noqonaynaa ma gudbe, waa wada haraynaa.
Absolutely.
Marka taa waad dareemaysaa inay culays dadka ay ku hayso midnimada in la helo, in laga gudbo in loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Meelo magaalooyin ka gudbay waa jiraan, laakiin intii meherkii loo baahnaa lama gaarin.
Weli lama gaaro.
Midda oo aan aad runtii rabaa Soomaalida inaan ku celceliyo waxa ay tahay, maadaama aan nahay dad dagaal ku furan yahay, dalkii xagga dagaal uu ka socdo, dad Soomaaliyeedna aan nahay, meel kastaba aan ka imaanay, marka shaabad baa dadka lagu dhufanaya. Dadka qof Soomaaliya waxaa arkaysaa marka meel laisugu yimaado, iyadoo ognahay in dhib uuna haysto ay tahay inaan ka hadalno, yaa waxaad arkaysaa mar walba in laga hadlayo keliya wax dhibaatada ah. Wuxuu ku leeyahay markaad tirahdo, "Liibano, arrintii iga waran?" "Wallaahi waa nabad, laakiin dadku waa baaba'san yihiin." So waxaan garatay ma?
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan qabaa haddii dadkii la baabi'iyo oo runtii waa in la sheegaa, laakiin dadka haddaa baabi'isid waa dhibaato weeyaan.
Waa dhib. Aad iyo aad.
Marka in runtii Soomaalinimada iyo maxaa la yirahdaa ciska iyo qabka inuu nala weynaado, maaha inaan dadka iskala weynaano, laakiin waa inaan ognahay in taa macno badan ay sameynayso, dadka kalena aad oga duwan tahay maadaama aad meel uun ka timi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taasi waa taa.
Barnaamijkeena gabagabadii, Xuseen, Sweden maaragtay marar badan ayaad maaragtay aad ku laalaabatay saa noo sheegtay.
Ha.
Dabcan waxaan filayaa inaad wax ka soo baratay luqadda Norwegianka. Maalintii lagu dhaarinayna xilkan school board memberka, adigoo waxaan arkay ku hadlaysid afka Spanishka fluently.
Gartay. Gartay.
Waxaan mooday markaan dhegeystay abaar, waxaan is Xuseen ma Spanish buu awel buu ahaa mase see waxay u jiraan?
Gartay.
Marka dabcan waxaa laga yaabaa caawa dad inay kugu maqleen afka Spanishka iyo Ingiliishkii iyo af Soomaaligii, inaad caawa Swedish inaad ku hadli doontid aan ka baqa.
Gartay. Sure. Ha. Ha. Ku darta isagana aad iyo aad iyo sure.
Bal dadka ku daawanaya ayaan rabaa inaad maaragtay caawa luqadaas waxaa nooga sheegtay.
Liibano, haddaan ku soo koobo luqadaha aan ku hadlo marka laga yimaado luqadda ay weydiiso Swedisha, mid hoodi la dhihi karo maaha, fooda lama gelin karo luqadaas. Waa ha ii imaan waay, agteeda ha soo gelin. Laakiin haddaan 3 bilood joogi lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inaan baran lahaa.
Waa gartay. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad hal eri ka taqaanide.
Ha.
Maxaa inta ugu yaroo aad ka qabatay, maxay ahaayeen?
Inta ugu yar waan ka qabto waxay tahay "Waa mahadsan tahay." Waxyaabaha la yiraahdo "Waa mahadsan tahay" iyo "Thank you" waa very important. Marka xagga joogto tack ay yirahdo, tack taas nabadaa keliya, tack taas tack tack taas mooyo, wax kale hooda waa la dhihi waaye.
Tag tag. Waa gartay.
Waa mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay, Xuseen.
Adaa wada Liibaan, thank you so much, thank you, waa mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan filayaa inaad si fiican aada uga hesheen waraysigaasi gaabnaa oo aan la yeelanayay de ninkii ugu horreeya Soomaali ah oo loo doortay dhanka waxbarashada ama school board memberka, uuna ka yahay African Development Center. Waa ninkii aasaasayo, executive directorka Xuseen Samater. Ayaan filayaa inaad si fiican aada uga hesheen waraysigaasi gaabnaa ee weliba qosolka ugu dambeeyay oo ahaa afka Swedishniska intuu kasoo bartay. Waxaana jeclahay inaan idin tusi doono Xuseen clip ka mid ah oo af Mexicaanka oo isagoo ku hadli doona haddii eeba yidhaahdo. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena si toosa idinkaga imaanaya Somali My TV iyo Royal TV gobolkan Minnesota. Waa anigoo ah Liibaan Xussein. Waxaanu isku dhaafaynaa dhanka farsamada. Maanta waxaa si fiican inoola fiirfiirinayay kaamarada dhan walba, kaamirooyinka aada u jeedeen quruxda badan, waa maamulaha Afro Deli Kahin oo aad wada garanaysaan. De Kahin cid walbaa taqaana. Waa anigoo ah Liibaan Xussein, Somali My TV iyo Royal TV, Minneapolis.